Kala soo hadlayaa dabaqa ugu dheer guud ahaan Soomaaliya. Wuxuu dabaqan iga dambeeya noqonayaa dabaqa ugu quruxda badan leh, sidoo kalena ugu dheer dabaqyada Soomaalida. Dabaqan waxaa la yidhaahdaa Dahab Tower. Wuxuu ka kooban yahay 26 biyaano. Waa hadda 26 biyaano. Waxaynu fuuli doonaa gudihiisa dabaqa. Sida naloo sheegay, wuxuu ka kooban yahay qaybo badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay qaybo xafiisyo ah, qaybo maaragta loogu talagalay ganacsiyo iyo moolal, sidoo kaleeto qaybo maqaayada ayuu ka kooban yahay iyo guryo caadi deegaan dadku u noqonaya. Waxaynu isla arki doonaa sida aan dabaqaan u fuuli doono. 26-ka biyaano waxaa rabaa in aan ku tago lug, sababtoo ah meesha wiish kama jiraa lahay. Marka wiishka waxaa fuulaynaa dabaqa, waxaynu isla arkaynaa inta daqiiqo ee aan gudaha ku tegi doono. Wuxuu challenge noogu bilaabanaa qaybtan oo ah qaybta koowaad. Hoosh waa bilow, waa bilow. Hoosh mugdi ku jiraahe. Qaybtan qaybta koowaad hadda ka baxeenaa oo labaad oo far waaweyn lagu qoro meeshaan. Qaybtan waa qaybta labaad, weli lisma gaarin. Saddexaad maroonaa hadda. Let's go guys. Inkastoo aan zaid u daalooyo, laakiin waa soconaynaa. Never give up. Oo dabeel xoogana dhaceyso. Qaybtan aa arkaysaan waa qaybta afraad. Qaybtan waxaa loogu talagalay in laga sameeyo maqaaxiyo, restaurantiyo aad u qurux badan ayaa halkan laga soo wadaa. Waa sugi lahaa inta dabaqaa dhammaanayo. Aniga reero maqaaxiya ah, maqaaxiyaa zaid u jeclahay. Yeah. Marka qaybaha kale isla sii arkeynaa. Hadda waxaa ka baxaynaa waa afaraad, waa inoo iyo shanaad. Let's go. Dabaq maadaama uu dheer yahay, qayb walba waxaa loo sameeyey lifti. Qaybtan hadda lifti weyn aa kasoo baxaya ilaa iyo waxaa la dhahay labo. Dabaqa hadduu dheer yahay aa maqasheen ha isdhihinin waa lagu daalaa, waa laga taxadara waxaas. Waxaa joognaa qaybtan. Qaybtan runtii zaid ay u qurux badan tahay. Viewga oo hoose dhanaan halkan ka daawanaysaa. Dahab Tower intaa ka filayay in kasii badan ayuu sii qurux badan yahay. Wuxuu noqonayaa dabaqa ugu dheer guud ahaan Soomaaliya. 26 biyaano ayaa laga kooban yahay dabaqan. Hadda waxaa arki karaa meesha ugu hooseyso ilaa iyo sidoo kaleeto meesha ugu sareyso. Marka viewga halkan yaalo waa view qurux badan. Qaybta waxaa loo rabaa lahay moolal iyo meelo ganacsi ayaa loo sameyn rabaa. Marka qofkii ganacsigiisu halkan soo dego oo way u dhacad soo maahan. Marka na socodsiiya.
Labadan duleela ujeediin waa labada meel oo kasoo galaya wiishka. Korkaasna waxaa lagu xiri rabaa muraayado. Meeshaanna waa meel loogu talagalay ganacsiga.
Oo saqtaro sharaxdee way jeediin. Wallahi zaid oo cabsanaya, laakiin mami tuuraysa silaala.
Dabeesha dadku way tuurtaa.
Saas baa igu dhegnaane. Qof meesha igu dhegaway cabsanaysaa. Qaybaha dhan laakiin waxaa lagu xiray biro si maaragtay aan riski loo gelin. Qaybtaa waa qaybtii shanaad. Oo intee mar adag qaybta shanaad viewgeeda saan u shidan yahay. Oh, qaybtii shanaad sidaan u qurux badan tahay. Oh my days. Maxaa lahay? Okay, qaybtan dukaaman iyo moolala loo rabaa sida la sheegay, waana qaybta shanaad. Ma ku jirtid? Shaqaalaha qaar kaamirada ka cararayaan, kuwa qaarna ayagaa soo raadsanaya, way ku salaamayaan. Dadka way isugu jiraan. Oh, mujeediin dabeel zaid aa dhaceyso. Gadaashaas ma loo gudbi karo, laakiin ilaa iyo hoosaa la arki karaa, ilaa iyo sidoo kaleeto kor. Oo.
Dabeel zaid ay ku dhacayso laakiin. Salaan dadka.
Assalaamu calaykum.
Haye, meesha waa ka shaqaysaa?
Waxaan intaa ka shaqeeyaa.
Ehe, meeqa sano meesha ka shaqaynaysaa?
Aniga adiga 8 bil camal.
8 bilood. Okay, dadka oo dhawaangalkaa tahay ah? Ehe, maxaa rajeynaya markuu dhamaado?
Wallaahi waxaan rajeynaynaa inuu dabaq qurxan oo kusoo baxo.
Insha Allah, mustaqbal wanaagsan oo kuu rajeynaya adigana. Nin shaqo tagaa tahay. Meeqa saac imaadaa? Ha. Oo 12-ka subaxnimo shaqada lasoo galaa. Wallahi dadka dad shaqo taga waa, maasha Allah. Inta ugu badan ee halkan ka shaqeynaysana waa dhalinyaro aad u yaryar.
Market weyn.
Qaybtan 6, 7, 8 waa wada market iyo waxaa loogu talagalay suuqyo casri ah in laga dhiso. Hadda waxaa ka baxaynaa 7, waxaa aadaynaa 8. Runtii si casri ah meesha loo dhisay dhammaan intaa dhanna waxaa la lahay waxaa loogu talagalay suuqyaal. Wuxuu halkaa isugu jiraa xafiisyo iyo sidoo kaleeto guryo caadi ah, maaragtay meelo damaashaad loogu talagalay. Laakiin hadda qeybahan aan joogno waa meel loogu talagalay suuqyo oo ganacsiyada ayaa soo degaya halkan. Ganacsigii meeshaan soo degay wuu kala kacayaa. Qaybtan waa 8, isla sidii oo kaleeto ayadana waa suuqyo ganacsi. Marka waan ka tegaynaa, waxaan u gudbaynaa qaybta sagaalaad. Qaybtii sagaalaad hadda soo galnay. Qaybta sagaalaad sida arkaysaan sidaanay u taalaa. Runtii hadda qalabeyntii aa ku bilaabatay. Waa yaro mugdi, haddii muuqaalka uu mugdi idinka noqdo nagu qaata. Haye, see tahay? Tiimka meeshaa ka shaqeyn ma ka mid tahay? Shaqo fiican haysaa. Ujeediin qofkii doonaya maaragtay guryo caadi ah halkaanu ka heli karaa. Viewgan uu daawanaya. Oo viewga ii gadan aniga. Viewga suu qurux badan yahay arka. Oo qofkii halkan ka dhigta fadhi ama qol jiif ah ka sheekeeya. Meeshaan wax kalaa laga rabaa. Hey, video ay socdo. Wiilasha dhismaha joogaan. Qaybtaana qaybta oo Banaadir dhankeeda ahayd waaye. Viewgan zaid uu qurux badan yahay. Oo waa sii baxeynaa qaybtaan. Qayb sagaalaad haddaad soo dalbanaysiin waxaa ugu imaanaysiin inaad ka dhigatiin guryo caadi ah. Waa guryo qurux badan halkan laga rabaa. Halka hoos ay ahayd maaragtay qaybihii aan soo marnay ay ahaayeen goobo ganacsi. Halkaana waa guryo. Qayb tobnaad joognaa haddeertaan. Qaybtan tobnaadna waxaa laga dhigay waa is arkeynaa. Soo baxa. Ani zaid oo daalay. Qaybta tobnaad aa joognaa. Okay. Dhismaha weli ka socdo. Marka qaybta tobnaad saanay u taalaa. Talow maxaa laga dhisay? Maxaa laga rabaa meeshaan? Waa isla arkeynaa nakeena. Guri walba viewgiisa saan uu qurux badan yahay. Oo wada dhalo.
Small, but once you finish, it's like just a medium size. Not very small.
Hadda waxaan dhan waa guryo caadi oo dad caadi ay degayaan. Marka sidaan wada qurux badan yihiin.
The other one is a bit bigger, but now we have a lot of workers there. That's why I was taking you to the other one. They depend, some big, some small, varying sizes.
Guryahan waxay isugu jiraan kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Qoftaan ay dhadaraandir kuriyadii rabaa.
Ninkii abla doodooda dhooya qolka uu yiri inaad dig raba camal.
Jawaniysid adoo degaysid miya? Oo wallahi way ku banaan yihiin wax la niyeysto. Hay sitiin. Wiilasha ka shaqeynaya meeshaan dhan buuxaan. Meesha waa idin xoreysantahe. Okay. Ah, gud aad u dheer waaye. Qolooyin ganacsataa waa buu. Youtuberaad noo mooday.
Hay, salaan dadka YouTuber ah. Way salaamane. Inta waa ka shaqeysaa?
Wada salaamaya.
Inta waa ka shaqeysaa?
Halkan baan ka shaqeeyaa.
Meeqaa inta ka shaqeynaysaa?
Aduu ilaa sanad iyo badh.
Sanad iyo bar dhan aad ka shaqeynay? Dee xoolahaaga waa qabtaa. Sanad iyo bar aad ka shaqeynaya oo dhahay. Oo cajiib waa wallaahi. Shaqada laakiin shaqo adag waaye. Inta buu degaa? Suga. Bismillah, bismillah, bismillah. Oh. Meesha ugu quruxda badneed haddaa imaanay. May. Kaas cabsi waaye. Dahab Tower waxay ka leedahay lasoo dego.
Dahab Tower soo degay, adiga asxaabtaada waa kusoo dhaweeya.
Soo maaha? Qofkii halkan degay ee view-ga magaalada halkaas ka daawada maxaa ka dhiman?
Badii wataas dabeysha iyo laydha ka dhacaysa. Weliba hadda waxaan joognaa floorkii 10aad baan joognaa, ma dhowin, waxayna ka sarreeya dhowr iyo toban kale.
Yep. Intaasna waa sii soconayna.
Intaana waa la sii soconaya.
Mudash.
Maya, ma daali walaa.
Qof adagaa tahay. Waxaa tegoonaa hadeertaa hadalku way dhib waay walaahi. Waxaa tegoonaa hadeertaa qayb 13aad, 12aad iyo 11aad kasoo gudubnay. Baash sidaa moodaya maa way ka adag tahay. Mugdigaa ku jirnana waa ujeedin soo maaha. 13aad tegeynaa hadda. I'm tired. Zaid u daale. Malis arkaa xataa meeshaane. Qayb walba rag dhalinyaraa ka shaqeynayaan. Hay, see tahay? Dadka waa bashaashiin ku salaamayaan be. Ya? Maxaa sababta la xiray?
Meelihii oo waxaa waaye tubooyinkii oo maraayeen.
Okay.
Idaacadaha iyo boosmeerada.
Mahadsanid. Qaybahan oo dhan hadda dhismayaashooda waa gabagabo. Dahab Tower aa lagu qoray, Dahab Tower. Hey. Ciid badanaa socota. Dhismiyaa weli socdo. Waqti ay shaqo socotana waa imaanay. Anigana zaaid u daalay. Weligay jarajaro intaa la eg 14 biyaano lukuma fuulin. Waa markii ugu horeysay oo 14 biyaana lagu fuulaayo. Waa ku faraxsanaa runtii iyadoo dhismaha socda inaan halkaan imaado. Wax weyn iiga dhigan. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaa ka laabanaynaa dabaqa 15aad. 15 kadib waa sii soco weyne, tabarteena intaan ku ekeed. Marka maxaa leedahay?
Wallaahi bilaa talaahi safar dheeraa soo galnay. 15 biyaan inta kuma taalo.
Aad iyo aad. Waxaa usii kori weyne waxay ahayd dhismaha ka socda xilli oo shaqaalaha ay wada joogaan ay imaanay. Marka hal alwaaxaan uu soo kordhici karo. Aniga qofta soo baqnay, marka saas soo laabanay. Sidoo kaleetana dabeyl xoogganaa dhaceyso, marka ma isbiimeyn karo. Halkaana videogeena kusoo gabagabeyneynaa, mugdigaana kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin muuqaalka. Haddaa halkaan soo gaartay, fadlan like gareeya, sidoo kalena subscribe gareeya channelkayga.
Ballanqaad maalintan maalinteeda kaleeto oo la dhisinayo imaanaysa meeshaan.
Oh, insha Allah balan waaye.
Mugdigaan iftiimayo.
Waa imaanayaa mugdigan oo iftiin isku bedelay, maaragtay alwaaxyadan oo isku bedeleen wax qurux badan ayaan rajeynaya inaan halkaan imaado. Marka bye bye, subscribe gareeya channelka.